Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibadeyda qaaliga, adinkana waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Galab wanaagsan xaggayga waa ka galab. Yaa sheekadii beri horaa soo celina, saaxiibada qaaliga, habeenkii leyda aan ku jiray qadka. Maasha Allah, waxaa loo yeelay reer Australia iyo reer USA aa loo yeelay. Yaa marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Xiliyadan oo kale hadda kabacdi qadka soo geli doonaa insha Allah, meeshay ku gaarta Yurub, UK ama Yurub oo dhanba galab. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka VIP. Qolkan waxaa laysku afgartay in laga soo dhaco daily, in qolkan laga warhaya laysku afgartay insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada. Dhinacii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta guud ayaan u bixi doonaa. Qolalka hoosena adeega hordhaca aan soo geliyo saa usii raad raacdaan. Haye, kaararka si fiican ha loo aqriyo, hortiina yaalo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Digniin, digniin, digniin! 30-ka waxaa idinka dhammaanaya qiimo dhimista reer dabiib. Haddii aad diyaar tahay, memberkaada qaado sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah, oo aan wada hadalna, hadal aan meel isla dhigno. Haddii kale qolalka qam ay noqon doonaan saa ku taqaaneenbo. Hadhowna waxay noqonaysaa hadda iyo dib iyo raaraadin iyo duqmaam waanay ku aaway. Hadda meeshaad aad iga helaysid ama meeshaad igala xiriiraysid waa kuu sahlan tahay, ka faa'iidayso. Qiimo dhimistiinana Juun oo dhan ay socotaa. Hadday Juun dhammaato, reer dabiibkii horaad la mid tihiin, ex reer dabiiba automatically noqonaysa. Marka ka faa'iidaysta intay miiska idiin saaran tahay. Haye, arrinka kale waa qolalka insha Allah aan idinkala shaqayn doono ee soo socdo. Qaar waaba taqaaniin oo haddaa dhex fadhisiin, qaarna waa qolol xiran oo isfuraayo. Marka waxay sugayaan cashirka soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee inoo bilaabanayo dhowaan. Haye, qol walba wuxuu qabto waa ujeediinaanu malaynaa. Wuxuu qabto kheyr Allah ka dhigo. Qolalka insha Allah si toose ayaa mid walba iyo waxqabadkiisa kaarkiisa loosoo tuuran doonaa insha Allah. Labo waa qolka ila sheergare iyo qolka la yiraahdo saboodka dabiibka. 25-ka qol oo kalena ama waa kayd ama waxaa ka soconayo adeeg. Adinkama dhihinoo weerar culus ha lagu qaado ciladaha aan tabanayno. Marka insha Allah waa kuwaasaa dib habeen kale lagu sameeyey, maadaama adinkii kheyr Allah idin siiye aada la socotaan brograamka iyo dhoodhoojinta si gaara. Waa anagii soo marnay jeegarayntii da-da. Hadda waxaa inoo bilaabanaya mardhow caadada iyo sixisteeda iyo levelkeeda, sidoo kalena cayil iyo caato, sidoo kalena testiyadii dhakhaatiirta aa ka marteen aan idinla fiirinayaa. Walaalo badan xoogaa testiyada waxaad ku aragteen wax dhoodhoojin u baahan. Taas waa idiin dhahaa, programka waxaa kasoo doonteen inaa is dhoodhoojisaan, inaa isi saxdaan, inaa ka nafaqo barataan, inaa dhoodhoojinta barataan, gadataan, kaydsataan, isticmaashaan. Ilaahay daawaha idinkugu dare, aamiin. Haye, xalay markaan sii baxayay waxaan soo geliyay kaar caada sixista ah, sax? Insha Allah soo doonta. Intiinii soo dirsatayna mar dhow ila sheergaree, ka fiirsada adeegiina. Inta kalena kaarkaas gabadhaa kursiga saa ugu jiifta soo ceshta, ama kaarka kale oo idin leeyahay caada sixista soo laba cesho, kabacdina automatically dhanka kale tagay adeegaagaa hele. Marka ka warqab insha Allah kaararka noocyo kalena way inoo soo socdaan. Qolalka fiiri, liistiga qolalka fiiri. Qolal badanaa idinku soo kordhay, hadday noqoto cuntooyinka fertilityga, hadday tahay mental healthka oo supportkiisa, hadday noqoto moral supportka, hadday noqoto hamadda, kobcinta dareenka iyo hamadda. Qolal badana idinku soo kordhay oo dhiindhiin ah. Of course ugxaan kobcinta iyo arfaaraheedii iyo dhaladhaladeedii waxeedina waa idiin socotaa. Marka la imaada insha Allah fikradihiina. Qof walba gooni waayo, dadku isku mid maaha. Gabdhaha dhahaayo ugxaanteeda ma la heli karo ama waa daciiftay, daryeelaa ka maqan duca dabadeed. Daryeelkaas haddii loo buuxiyo insha Allah, lama dhihin ugxaan daciifa lama kori karo, waa la korin karaa, waa ogtihiin. Marka la imaada insha Allah fikradihiina halka dhoodhoojinta laga rabo.
Kabacdina insha Allah waa gelaynaa. Arrinka kale waa xagga xaajiga oo arrimihiisa ay aada u liitaan. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la dhahay. Haddii uunan xaajiga asiga kaa diidin cunno iyo dawo iyo daryeel, de wixii haddii qofkii waxaa layidhi nafnoo lagama quustee, daryeelkii waa wax u furan waaye, ama waa waddo u furan. Marka ma reebano dadaalka, sax? Duca dabadeed dadaal ma reebano. Laakiin qofka hadduu yidhaha ma dadaali karo, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa ama ma rabi ama ka cag wareejiyo, qooley qorqabad biyo kuma cabto. Aqliga inuu shaqeeyo waa qofka hadduuna waxba rabin laguma qasbi karo. Taas waa idiin dhahaa, qofka aanan rabin inuu isla tacaalo programka ha kusii jirinba, iskaga tag. Waayo adoo laguu faa'iideynaa ma kuu muuqato, adoo wax walba lagu hordhigaa kuuma muuqato. Wuxuu haddayna kuu muuqanin, waayaha ku tusi doono danta, ka tag. Haddaa usoo xiisto, okay, lasii, laakiin cidna dantaada kuguma baryayso. Meeshan waxaa joogo dad dhahayo: "Ani hadal uma baahni, adeega le ibar, isha le ii saar, itusi, taabsii, hadal kale maba u baahni, waa mahadsantahay, ducada le igu soo kab, hawsha ii socoto, anigu maba heli karaba 10 minute waste of time ma heli karo." Waayo halkan runtii baa isku kay sheegtay, dantii iskay tustay. Aniga waa qofka arkay caadadeedii oon ku dhacaynin, aniga waa arkay sawjkaygoon dareen lahayn, waxba qaban karin, tabar la-aanta halka i dhigta anaa arkay. Hadal marka ma raba, dhag la qabta miir malihi. Runta haddaa idiin sheegana, insha Allah, qof walbuu kor isku soo qaad, Ilaahay kor ha kaa dhigee. Muhiimadda waaba taaba, qofka tiisa markuu garto ato loogu dari karaa. Qofaan tiisa garanaynin, wax ka maqan iyo wuxuu haysta iyo wuxuu ku haminaaba aan kala saari karin, wallaahi programka xataa ma anfaco, lacagii kaa bixin, orod isku taabo maalinta. Laakiin taada kuu macaato, ama aan kula shaqeeyo ama yaan kula shaqeynin, meel allaale meesha adduunka ka taagan tahay, runtii iskaa tusa sooma, kabahaaga gacmaha ku qabso. Ogta maxaa la dhahaa? Cagta maa la dhahaa mise ogta? Actually waa cagta. Cagta wax ka day, kelmadaas waa soo kari waay. Cagta wax ka day, orod iska taabo. Marka waxaanse idinka daba wadaa dhiirigelin ah: ha sugin intuu waayaha kuu run sheego. Dadka waayaha u run sheegaan waxaan dhahaa caafimaadkaaga waa dahab, ha ka quusanin. Maadaama ani idin waaniyo ama waana idiin sheego, ha quusanin, okay? Markaad dareento daal, markaad dareento ciriiri, markaad dareento naxtin, markaad dareento ciil, markaad dareento dibudhac, markaa fahanto aqligaagiya ilaa buuxo, moogtaa maanta wax garadaa tahay, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahayo, maanta waxbaa fahmi kartaa, sax? Ha ka baqanin da'da. At any time adigoo caafimaad leh Ilaahay wax ku siin karaa, ee markaasna sii daba qabo adigoo qof weyna, ilaa waxaa la yidhahdaa younger mom oo middle mom ama normal age mom, like average mom, ama older mom, hooyada weyn, hooyada yar, hooyada dhexe, hooyada weynaa la dhahaa, sax? Ilaah weyna waaxide. Marka waxaa idin dhahaa ha baqanina. Marka dadka dhalinyarada ah oo da-da xoogaa u hiilinayso ee cagwareejinayo, yes, you have 5 years to play. 5 sanaad lumin kartaa, meelaa iska laaglaagsan kartaa, laakiin shanta sano qofkaanan dhumi karin oo waqtigu u dahab iyo luul yahay, ama aan kula shaqeyn ama aan kula shaqeynin, dadaal, okay? Waxa lagu dadaalayana halna maaha, labana maaha, waa dhinac walba ka fiiriya. Marka insha Allah dhinac walba saaxiibigala tahay, ama channelka ama qolalka hoose, faa'iideyso, dadaal. Hadday tahay waxaad gadanaysid wax kuu fiican oo lacagtaada ku habboon, hadday tahay la tacaalka cilaajka Qur-aanka Ilaahay, hadday tahay isla tacaalka jimicsiga iyo wixii lamide, hadday noqoto dhuudhuujinta qalbigaaga, jirkaaga, quruxdaada, maalin walba waxbaa kugu soo kordha, sooma? Ilaahay baa wax leh. Maalin kasta aqligaa kugu soo kordho, maalin kasta danaa kugu soo kordho. Marka danaha kugu soo kordhayo u fiirso. Haddii ay kuu soo baxday inaynan necessary ahayn, the choice is yours, cid qasab kuguma laha, malaha. Marka qaybtaana waa qayb shaqo, waa ogtiinaan malaynaa. Rule is rule. Rulekaas qofkii jibiyo, I am so sorry, hadhow ani eedkuma lihi. Waxaan jegaray hadda intaana qadka soo gelin, maalmahan si fiican ay ugu xirantihiin qolkan, maasha Allah. Dad badan oo joogaa dalbaday inaan ku xirnaano, warbixinada idiin soo dhigo, akhbaaraha, kaararka, xataa dhiirigelino qaarkooda yaala. Waad aragteen, waa la socotiin inuu programka idinka dhammaanayo, inay qiimo dhimista idinka dhammaanayso. Hadduu dhammaado by the time ee saacadda 12-ka habeennimo 30-ka isbedesho, Ilaahay idinkiisa, you will not see any qol oo dabiib zam waa wada kaa wada xirma. Yaa u furnaana?
Ardada feegooda baxsato by then iyo kuwii cusbaayo soo galay. Rule is rule. Iga raali ahaada. Hadhow haddaa soo cararto oo nambaradan caadiga oo YouTube-ka yaallo oo laygala soo xiriiro aa soo gasho, qolalka ani adiga waxa inoo dhexeeyey ma arki kara aniga. Haddii adiga aadan sii xaraysan oodan qolalka intaa ku mashquusho, shay kasta taabato, una galleryga kuu gelin, amaba moobeelkaaga labaad ama iPadkaada aadan ku sii raranin, then wixii ma furmaayaan. Anigana waa baxay, wixiina ma kuu furmaayaan. Khasaaraa dareemi doontaa. Ka alla magan. Waxaa la yidhi afee fura ama adkaysi dambe. Gal inta qol furan dabiibka maanta, qol walba waxa ku jiro taabo, gallerygaaga ha kuu galo. Okay? Waxa adi haysato markaas kuu noqonaa. Ani haddaan baxo hadda, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood inay wixii kuugu jireen qolkii inoo dhexeeyay ani adiga, qolalka dabiibka, oo aadan taabanin, oo just kayd lee kuu galaayeen, ay sugaayeen inaad adiga taabato uu datadaada galo. Marka maalmahan ilaa 30-ka wixii ka dhiman, hadda waxaa maleynaa 18 waa maanta taariikhda, insha Allah haddaana qaldanayn. Ka bilow caawa, berri waqti haysataa, sax? Taataabo kulli qol walba. Qolalka qaarkood dhowr kun ayaa loo nafaqa ah. Make sure inaad la wareegtid, waa haddaa bixaysid. Okay, ka raalli ahaada dabeecadahayga waxa isbebedelay. Dabeecadahayga waxaa isbedelay qofka baxaaya hadduuna iisii sheegin, isii macsalaamaynin, soo noqodka xataa no. La shaqeyntaada waxaan kuu arkaa jazaar, waayo wixii shaqo aan kuu waday, habeen iyo maalin aan kuu waday, waa mahadsan tahay. Haddaadan ii quurin, muraadkaaga Ilaahay baa haayee, oodan si tartiiba ii macsalaameynin, oodan booska ii fasixin, waxay noqonaya booskaaga inaan kugu kor fasaxo. Hadhowna markaa maxaa ii fasaxday dood aa ka furtid, Soomaali war lagama waayo. Iga raalli ahoo baan ku leeyahay. Okay, the first markay noqoto 1da bisha toddobaad, Ilaahay idankiisa hadday gaarto, ex reer dabiib waxay bixiyaana iska bixineen. Adoo ardada hadda aan la shaqeeya ah, adaa ka faa'iideysan waaye fursadaada, waayo fursadoo dhanaaba saasaba no. Hadda maanta 3 sano, 4 sano, 5 sano haddaad waqti adduunka iska khasaarisid, maxaa ka gaartaa? Mararka qaarkood tiraa isxiraysa moogdo, 40 plusaa tahay, intaa meemeereysan 50kiyaa gaartay. Mararka qaarkood mataqaanid waxaa dhakhtarba u sheegtid, mataqaanid isla tacaal meelaa ka bilowda, mataqaanid caadadaada meeshay martay, because adaa waste gareey fursadaadii. Wax walba waa fursad, wax walba waa fursad. Weligaa dukaan ma tagtay, wax lasoo jibiyey ma aragtay? Bas 2 bir ka bacdi umaanaa, ama maalintaas lacagta ii soo dhacay umaanaa. Ma dadaalin soo maha ilaa inta ma ka keenin, wixii waaba laga bedelay, waa la kala bedelay. Ee maxaa dhacay? Intaasaan ku ogaayo, wixii waa isbedelay. Maxaa kuu taagnaana? Ii sheeg. Cimiladan kuu taagnaanaynin. Maanta roob hadday tahay, berri qorax waa. Maanta dabeyl hadday tahay, berri waxa waaye roob waa. Wax kuu taagnaana iska yar. Time will not be stuck for you. Time adi ma kuu taagnaanayo, wax walba wuu soconaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaa hadalka ka xanaaqin, ruleka jibinin, ama aadan kolley sa adig u jeceshahay wax sidii la rabay Ilaahaa laga helaa la dhahay, ibni aadan lagama helo. Qof kula farxaayo oo kula qosla oo wax walba ku siinayo waxaa laga yaaba inaad ka xanaaqdid. Farxaddii kuuma muuqato, dadaalkii kuuma muuqdo, nafaqadii kuuma muuqato, wax kuu muuqdo male, because adigaaba buuxabo. Xanaaqaa la ordaysid meelaa geysidaaba rabtaabo. So think about it. Adaa maanta xanaaqsan, berrina waa qosley. Shalay waa qoslaysa, maanta maxaa xanaaqsan tahay? Wax kasta way isbedelayaan. Marka hadda iyo dan maxaa tale eh? Waa tale, waa tii Ilaahay. Waxaa iga talaa inuu programka dhammaanaa. Ogow, habeenkii insha Allah ay 30 noqoto, intaan bookingkooda la bixin waa ka xirmaa. Gabdhaha aan sug ku dhahay boosaan raadinayaa, aan automatic la siinaa. Okay, adigana waa kaa xiraa. Haddaa tiraa waa soo noqonaa, it will be difficult for you, because aniga saacado badanaan qadka ku jira oon qof walba ka xiraaye. Hadhow soo noqodkaaga waxay noqona qol walba inaa unblock lagaa dhigo. Between me and you waa ever. Wixii horoo dhan waa lumiye haddaa tiraadid, aday ku taalaa. Haddaba save your stuff. Ani adiga ismacsalaameyno tartiib, booskaaga adoo ku qanacsan. Waxa loo diidaa adoo ku qanacsan inaa booskaaga u fasaxdid. Adna ma rabtid oo inaad tagtaa rabtaa, qof kalena uma ogolid. Ee part of xaasidnimo maahano. Xaasidna maxaa layidhi? Ma aflaxo. Marka fadlan ogow, aniga waxbaa igu registeraysan, laakiin saacad camal automatic waxbaa qamqam isxiraayo. Hana iga xumaanino, waa shaqo. Okay, shaqo waa shaqo. Markay shaqo noqoto, dhiirigelintaa ka dhagaysan doontaan, dad badanaa ku kala xanaaqo, qaas ahaan dadkii isku ehelaa.
Ama dadkii isku saaxiiba ama dadkii isbartay. Isbarashadeena iyo saaxiibtinimadeena iyo shaqadeenna kala saar. Haddaan saaxiib noqono maahayna wax walba free kuu noqdaan. Haddii Ilaahay iga soo qaado, anaa ku dhahaayo intaasoo bilood waa idiin free, intaasoo waxa waa idiin free, saqdhaxaan kuu shaqaynaa waa kuu free, ayo noocaan ku siinaa, intaasoo qolan kuu furaa waa kuu free. Ilaahaa kuu barakeeyo. Freega ha yasin, ha liidin. Wixii qaaliyane ha dhihin waa qaali, haddana afka ha mamaroojinin. Okay, waxaa haysatid Ilaaha ku siiye, adaa lafahaaga u haysatid. Ani waxaan ku leeyahay waxaa haysatid ka noolow, cun, cab, iska qurxi, Ilaahay waxa kuugu sahlo. Maxaan kaa hadlayay? Waxba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan inta hadda igala soconaysid. Of course, qolka dhiirigelinta YouTube-ka imaanayso dhanaa soo geli doonto insha Allah. Hayehe, soo jawaab haddaa u baahan tahay booskaaga iyo qiimo dhimistaba. Salaamu calaykum.